خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa ishtarow soo iibsaday alkufra gaalnimadii biliimaani bibadeli liimaani iimaankii beddelkiisa, intay iimaankii bixiyeen iyo islaamnimadii ayay gaalnimo doorteen, kuwaasi lan yaduru llaha ku dhibi mayaan Allah shay-an waxbana ku dhibi maayaan, Ilaahay waxba yeeli maayaan subxaanahu wa tacaala. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun in badan xanuujinaya. Aayaddaani waxay ku xiran tahay darsigeennii ugu dameeyey, aayaddii ugu dameysay oo Allah uu lahaa: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Ilaahay nebiga uu ugu caqli celinayay calayhi salaatu wasalaam, oo saburka lagu xambaarayey oo lagu lahaa nebiga waxba yaanay ku murugo gelinin kuwa gaalnimada u degdegaya oo gaaloobaya, maxaa yeelay kuwaasi Ilaahay waxba yeeli mayaan. Kuwaasina waa kuwa Ilaahay uu doonayo aakhiro inaanu ugu yeelin wax nasiib ah iyo wax dheef ah midna aan aakhiro ku lahayn, macnaha janno arki mayaan. Walahum cadaabun cadiim kuwii lasoo yiri wey, waxayna leeyihiin cadaab aada u weyn. Aayaddanna Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala, aayaddaa hore macnaheeda ayaaba lasii akidayaa. Oo Allah wuxuu yidhi kuwa gaalnimadii soo iibsanaya oo iimaankii dhiibaya, ba'da waxaa la raaciyaa badanaaba waxa qofku uu dhiibayo oo iska bixinayo. Iimaankii bay naceen, gaalnimay doorteen. Allah wuxuu yidhi kuwaas Ilaahay waxba yeeli mayaan, Ilaahay diintiisa waxba yeeli mayaan. Mar walba Allah diintiisa isagaa ilaashanaya, ciddii Ilaahay diintiisa ilaalin lahaydna Ilaahay isagaa u qabanaya subxaanahu wa tacaala. Iyaga un baaba'ay. Walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab aad iyo aad u xanuujinaya. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu digayaa kuwa gaalada ah. Allah wuxuu leeyahay yaanay u malaynin kuwa gaaloobay korashada aanu u koranayno oo adduunka loo seeta dheeraynayo oo iyagoo Ilaahay caasinaya la iska daynayo, arrintaa inay khayr u tahay yaanay moodin. Maxaa yeelay waxaanu ugu koranayna inay dembi kororsadaan, haruubkoodu inuu buuxsamo, waa loo sii seeta dheeraynaya, waa istidraaj. Wax yar kadibna markay dhintaan cadaab dullaynaya ayay leeyihin. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin oo aanay u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numlii ay imlaa'ana korashadayada aanu u koranayno lahum iyaga khayrun khayr inay u tahay lianfusihim nafafyaalkooda inay khayr u tahay yaanay sidaa u malayn. Annadu waa tii camal falaysay, maxaan ku yidhaahdaayey oo wixii ka dambeeya ee mastarka ka dhigaysay. Maaduna wax maxaan ku yidhahdaay waa tii mawsuulada ah. Anna maa waxaan leeyahay mastariyadii weeye, cafwan, waa tii mastariyada ah. Maa numni bimacnaa imlaa'anaa bay isku yihiin. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin oo u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli ay anna imlaa'ana korashadayada aanu u koranayn lahum iyaga oo adduunyada la iska daynayo, iyagoo Ilaahay caasinaya oo Rabbi ku kufrinaya ayaa loo nicmaynaya, geeridii baa laga dhigaya, adduunyada halaag loo soo dejin maayo. Arrintaasu khayrun khayr inay u tahay lianfusihim nafafyaalkooda inay khayr u tahay yaanay u malayn. Arrintaa marka Ilaahay muxuu ula jeedaa?
Waatan inamaa numli, waxaanu ugu koranayna. Inadan tii iyaduna maxaan ku idhahday makfuufada ahayd weeyaho, maadaas waa tii ay tii camal tirayso kaafada ahayd weeye. Inamaa numli, waxaanu ugu koranayna, lahum iyaga, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, ithman, dembi si ay u kororsadaan. Waa loo seeta dheereynaya, Ilaahay ma degdegsana subxaanahu wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Oo aayaddan waxay la macno tahay aayaddii ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Allah uu yidhi, ma waxay u malaynayaan kuwa gaalada ah waxa adduunyada dad iyo dunyo aanu siinayno iyo xoolo inaanu khayr la jecelnahay oo aanu khayr ugu degdegayno? Arrintaa ma dareensane eh, istidraaj weeye. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab, muhiinun oo dullaynaya. Calaa ayi xaal, inaan loo malayn, culimmada qaarkood walaa taxsabanna bay akhriyaano, markaas nebigaaba toos loola hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annamaa numli, markaas mafcuulkii labaad annamaa numli ay anna imlaa'ana, maxaan ku yidhahday, annada iyo labadeeda macmuul ayay isku noqonaya. Laakiin aladiina marka yaxsabana la akhriyo, faacil laga dhigo, markaas labadii mafcuulba booskoodii waxaa degaysa jumlada ah annamaa numli lahum khayrun lianfusihim. Inamaa numli lahum, waxaan ugu koranaya, liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, ithman, dembi. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab, muhiinun oo dullaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana allaahu, allah ma ahaanin, liyadara, mid uga tegaya, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, calaa maa antum, waxa aad ku dhex sugan tihiin, calayhi, korkiisa, oo ah gaalada iyo mu'miniintu inaanay kala soocnayn, ee macnaha waa ladin imtixaamayaa wey. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynaya haddii aan imtixaan aanu imaan, dadku waa isku dhex jiraan. Munaafiqii mu'min baan ahay buu leeyahay, mu'minkii iimaankiisuu sheeganayaa, dadkii ma kala cadda. Dadkii marka in la imtixaamayo, la kala saarayo ayaa Allah inoo ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana allaahu, allah ma ahaanin, liyadara. Liyadara waxa fiican kaanada khabarkeedii in macnaha ay ku tacalluqdo, la yidhaahdo wamaa kaana allaahu, allah ma ahaanin, muriidan, mid doonaya, liyadara, inuu uga tago, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, calaa maa antum, waxa aad ku sugan tihiin, calayhi, korkiisa, oo ah min ikhtilaadin bayna alkufri waaliimaani, bayna alkufaari waalmunaafiqiin, xataa yamiiza, ilaa Ilaahay uu kala maro oo Ilaahay uu kala uu sooco alkhabiisa, midka xun oo caqiidada xun oo munaafiqa ah, min atayib, midka wanaagsanoo mu'minka ah, Ilaahay uu ka sooco subxaanahu wa tacaala. Macnaha waa ladin imtixaamayaa, markaasaa la kala baxay, ee xaaladdaad isku jidhaanoo caadiga ah laydiin daynmayo. Wamaa kaana allaahu, allahna ma ahaanin sidiisaba, liyudlicakum, mid idin daalacsiinaya dadow, cala alghaybi, waxa maqan oo qeybka ah. Qof walboo idinka mid ah Ilaahay daalacsiin mayo. Walaakina, hase yeeshee, allaha, allah ayaa yajtabii, dooranaya, min rusulihi, rusushiisa Ilaahay wuxuu ka doortaa, man yashaa, ciddii uu doono. Meeshaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya dadku waxa quluubtooda ay ku qarsanayaan. Qof walboo idinka mid ah Ilaahay qeybkaas waa qeyb, waxa qof qalbigiisa ku jira Ilaahay mooye cid kale ma oga. Qof walboo idinka mid ah arrintaas Ilaahay ogeysiin maayo subxaanahu wa tacala oo daalacsiin mayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkiisa wuxuu ka doortaa rusul ayuu ka dooranaya. Rusushaasaa markaas loo sheegaya, loo waxyoonaya kuwa munaafiqiinta ah kuwa ay yihiin. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii reer Madiina qaar ka mid ah waa tii waxyi loogu cayin: hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Dad badan sidaa waa tii nabiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad quluubtooda dadka ku jira idinka laydin ogeysiin maye eh, ee Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa cidduu doono ee khalqigiisa ka dooranaya oo rusushiisa ah, ciddaasaa Ilaahay u waxyoonaya. Ama imtixaankaasaa lagu kala saarayaa, markaasaa la kala garanaya. Markii jihaadku uu dhaco oo kale, dee jihaadkii munaafiqiintiina waa ka cararayaan, waa ka haraya, muuminiintiina waa gelaya. Taa laftigeeda dadkii waa lagu kala saaraya. Wamaa kaana allaahu, allah ma ahaanin, liyudlicakum, mid idin daalacsiinaya oo idin ogeysiinaya, cala alghaybi, waxa maqan oo dadka macnaha quluubtooda ku jira. Walaakina allaha, hase yeeshee Allah, yajtabi, isagaa doorta, min rusuli, rusushiisa isagaa Ilaahay ka doorta, man yashaa, ciddii uu doono ayaa Ilaahay dooranayaayo, macnaha uu waxyoonayaa, Sida dadka loo kala saarayo. Fa aaminuu, rumeeye, billaahi, Allah rumeeye, wa rusulih, iyo rusushiisaba rumeeye. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, Allah aad ka cabsataan dadow, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, abaalmarin, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn ayaad Ilaahay agtiisa ku leedihiin. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin oo aanay u malaynin, aladiina, kuwa, yabkhaluuna, ku bakhaylaya, bimaa kii aataahum uu siiyey Allaahu, Allah uu siiyey iyaga, oo min fadlih, Ilaahay deeqdiisa ah, xoolaha Ilaahay uu siiyey kuwa ku bakhaylaya oo sakada aan ka bixinayn, yaanay u malaynin bukhlahum, bakhaylnimadoodaas, huwa, bakhaylnimadoodaas, khayran, inay khayr u tahay, lahum, iyaga yaanay moodin. Bal iska badaaye, huwa bukhligu, bakhaylnimadoodaas, xaqii Ilaahay xoolahooda ay kaga bakhaylayaan inay ka bixiyaan, sharun, shar ayay u tahay, lahum, iyaga. Sayutawaquuna, waxaa loogu qoor xirayaa iyaga, maa bakhiluu, wixii ay ku bakhayleen, bihi, kaas, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Waxaa surka loogu sidii qool ahaan, sida silsilada surka loogu xirto ama xarig qofka surka ugu xirto, saasoo kale ayaa waxay ku bakhayleen surka loogu xiray. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, miiraathu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka wax allaale waxa yaala Ilaahay baa dhaxlaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allahna, bimaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan, khabiirun, Allah gun og weeye subxaanahu wa tacaala oo hoos uga warraya. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ka digaya wixii Ilaahay ina siiyey oo xoolo ah, xaqii la yidhi ka bixiya, inaan kaga bakhaylno. Ilaan waxaynu haysannaa waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa inoo ku deeqay. Allah wuxuu leeyahay kuwaas ku bakhaylaya wixii Ilaahay siiyey oo xaqii lagu lahaa aan ka bixinayn, yaanay u malaynin bakhaylnimadoodaasi inay khayr u tahay. Iska badaa inay khayr u tahaye, khayr uma aha eh, shar beeba u tahay. Markaasaa Ilaahay inoo sheegay waxa lagu ciqaabayo. Wixii ay ku bakhayleen maalinta qiyaamada luqunta ayaa looga laadlaadinaya. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu aayaddan kusii fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo waatuu lahaa: man aataahu Allaahu maalan falam yu'addi zakaatah, qofkii xoola Ilaahay intuu siiyo xoolaha sakada aan ka bixin, maalinta qiyaamada xoolihii waxaa looga dhigaa mas weyn oo gungumo ah oo halka suntii intay ka baratay laba barood meesha madaxa ah ku leh. Markaasuu surka isaga maraya, markaasuu hadba labada qowlal hadda mid ka goosanaya, ka qaniinaya, kanuu qaniinaya oo kanuu qaniinaya. Markaasuu ku leeyahay: anaa maaluk, anaa kanzuk, xoolahaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay, aad ka bixin weyda xaqii Ilaahay ku lahaa. Waxbaa waxaa la leeyahay argagix. Waa ka Allah mustacaan. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina, kuwa, yabkhaluuna, ku bakhaylaya, bimaa aataahum Allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ah, bukhlahum, bakhaylnimadoodaas yaanay u malayn. Huwa damiir fasligu bakhaylnimadiiba u noqonayaa, laga fahmayo yabkhaluuna bimaa aataahum Allah khayran, khayr inuu u yahay, lahum, iyaga. Marka yaxsabanna labadeeda mafcuul waa bukhlahum oo laga fahmayo yabkhaluuna bimaa aataahum Allah iyo khayran, huwaduna haddi waa damiir fasliyo, waa la garanaya. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina, kuwii kuwaasoo yabkhaluuna, ku bakhaylaya, ka sifay markaas, bimaa aataahum Allahu, wixii Ilaahay siiyey, min fadli Ilaahay, fadligiisa ah, bukhlahum, bakhaylnimadoodaas yaanay u malaynin, huwa, bakhaylnimadoodaas, khayran, khayr inay u tahay, lahum, iyaga. Bal iskaba daaye, huwa ay bukhluhum, bakhaylnimadoodu, sharun, shar bay u tahay, lahum, iyaga. Maxaa yeelay sayutawaquuna, waxaa luqunta loogu xiraya oo luqunta loo gelinaya, maa bakhiluu, wixii ay ku bakhayleen, bihi, kaas, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaatay, miiraasu samaawaati waalardi, adduunkan waxa yaalla oo dhan Ilaahay baa dhaxlaya. Waxaa hadda xoolaa adduunka lagu haysto waa xoolihii Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uunbaa bixiyey oo dadka haysta siiyey. Dadkii hore Ilaahay baa ka dhaxlay, waa tage, waa ka adduunkan dad baa deganaan jiray, xoolay ku haystay, sida hadda inagu xoolahan ugu haysano, way tageen, Ilaahay baa ka dhaxlay. Ilaahay inagu inoo wareejiyey, innagana waa layna ka dhaxlaya, qolo kale Ilaahay u wareejinaya. Saasay adduunyadu ku soconaysa. Marka wax adigu aadan lahayn kulli baad ka tegi doontid ayaa laynoo ishaaraya. Intaad gacanta ku haysta wax ka bixi. Wallaahu, Allahna, bimaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan dadow, Khabiirun, Allah hoos uga warhaya weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqe ah samica Allah, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii warkoodii Yahuudda ahaa oo qaaluu yidhi ina Allaha Allah faqiirun waa baahan yahay. Tacaala Allahu can qowlihim culuwan kabiira. Wa naxnu annaguna aghniyaa, annaguna kuwa hodona baanu nahay bay yidhaah. Allah wuxuu yidhi: sanaktubu, horta waa u qorayna, maa qaaluu ay qowlahum, horta warkoodaa lagu cafin mayey, waa loo qoraya. Wa qatlahum, sidoo kale dilkoodii iyo layntoodii, alambiyaa'a, ambiyadii Ilaahay ay laayeen oo bikayri xaqin, xaq la'aanta ay ku laayeen, iyagoo og inaysan xaq ku dilayn, iyadana waa loo qoraya. Waxaasoo dhanna ciqaabkeeda waa loo ururinaya. Wanaquulu, waxaanuna u odhanayna maalinta qiyaamada: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq ee alcadaaba almuxriq, cadaabkii idin gubayey dhadhamiyaa la odhanaya. Aayaddan culimmadu sabab nuzuul bay u sheegaan. Markii ay soo degtay aayaddii man da aladii yuqridu Allaha qardan xasan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira iyo aayaadka la midka ah, ayaa Yuhuuddii waxay yidhaahdeen: Ilaahay annaguba wuxuuna weydiisanayaa inaanu wax amaahino, marka waa ilaah faqiiray yidhaahdeen. Hadduu hodan yahay muxuu noo leeyahay Ilaahay wax amaahiya subxaanahu wa tacaala? Shawkaani wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala tafsiirkiisa: way og yihiin Ilaahay inuu qani yahay, aanu faqiir ahayn, laakiin waxay rabeen dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka caamada inay kaga hor istaagaan, oo waxay odhanayeen: fiiriya, Maxamed qur-aanka ku soo degay wuxuu leeyahay Ilaahay wax amaahiya. Sidaa hadduu yidhi, hadda Ilaaha uu qur-aankaas uu leeyahay waa soo dejiyey waa ilaah faqiira, annaguna aqniyaanna. Si kastaba ha ahaatee, warkoodaa xun ayaa Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe ah samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii warkoodii qaaluu yidhi ina Allaha Allah faqiirun waa baahan yahay, wa naxnu annaguna aqniyaa, hodon baanu nahay. Bal caqli axmadooda fiiri, wax allaale waxa adduunkan yaalla Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagoon weliba u baahnayn. Wax allaale bini aadan wuxuu haystana waa hantidii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa ay ku heleen. Sanaktubu, waanu qorayna, waanu u qorayna, maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen, ay qowlahum, warkoodii waa u qorayna, warkaas been abuurka ah oo Ilaahay ay ku aflagaadeeyeen. Wa qatlahum, layntoodiina waa u qorayna, looga harimayo, alambiyaa, ambiyadii Ilaahay ay laayeen, bikayri xaqin, xaq la'aantii ay ku laayeen. Macnaha way ogaayeen markay ambiyada dilayaan xaq darro inay ku dilayaan. Dunuubtooda waaweyn kulli waa loo qoraya, waana lagu ciqaabaya. Wanaquulu, waxaanu u odhanayna: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, ee sifadii ayaa loo idaafeeyey, ee alcadaaba almuxriq, cadaabka idin gubaya dhadhamiyaa la odhanaya. Daalik, cadaabkaasna waxay ku mutaysteen bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, wixii hormarsatay sababteedu, waxay hormarsatay sababteedu, aydiikum, gacmihiinu ay hormarsadeen ayaadna cadaabkaas ku mutaysateen. Daalik, arrintaas, macnaha cadaabkaas laleeyahay dhamiyo oo ay gelayaan, waxaad ku mutaysateen bimaa kii sababtiisii qadamad ay hormarsatay adduunyadii aydiikum, gacmihii. Gacmaha de waxaa looga cabiray badanaaba dunuubta gacmaha laga sameeyo ee jirkooda dhan baa loola jeeda, quluubtooda iyo jirkooda kale oo dhanbaba. Wa ana Allaha, Allahna sidiisa, laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiid, addoommadana Ilaahay ma dulmiyo. Hadduu ciqaabayo dembi ay mutaysteen iyo cadaaladiisa ayaa Ilaahay ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Siiqatulmubaalaqadan booskeedii ma ah. Asal ahaan dulmi oo dhanbaba, aslu dulmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay, Ilaahayna kama dhici karo. Wa ana Allaha, Allahna, laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya iska dheh, mid dulmi badan waxba ha odhanin, looma baahna eh, lilcabiid, addoomaha. Aladiina kuwii weeye kuwaas, Yuhuuddii baa mar kale la sifaynaya. Hum in mubtada loo keena ugu fiican. Hum yahuudu aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi mar kale ina Allaha ilaa Allah cahidda wuxuu nagula ballamay ilaynaa annaga xagga yaga oo uuna faray hadda ka hor, oo macnaha kutubihii Ilaahay uu noo soo dejiyey Ilaahay nagula ballamoo nagu faray anlaa nu'mina inaanaan rumayn lirasuulin rasuul inaanaan rumayn xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola imaanayo rasuulkaas biqurbaanin allabari ta'kuluhu ay cunayso annaaru dabkii uu cunayo. Halkaana aflagaado kale iyo been abuur kale oo Ilaahay ay ku been abuuranayaan ayaa Ilaahay kaga warramaya.
Oo nebigay waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, annagoo ku rumayn mayno Muxamedow, maxaa yeelay kutubaha iyaga Ilaahay noo soo dejiyaan waxaan ka helnay Ilaahay nagula dardaarmay rasuul inaanan rumayn, macnaha dib ka imaanaya ilaa rasuulkaas uu la yimaado alla bari markii la qalo in Ilaahay aqbalay lagu ogaanayo dab inuu qaato uu cuno. Ileen waayadii hore ambiyada qaarkood iyo ummadaha qaarkoodbaba allabarigooda Ilahay inuu aqbalay waxaa lagu ogaan jiray markii la qalo dab baa imaan jiray, dabkaas allabariga qaadan jiray oo cuni jiray. Marka tii bay yidhaahdeen waxaa Ilaahay nagula ballamay aladiina hum iyagu aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi ina Allaha Allaha cahida wuxuu nagula ballamay, macnaha na faray weeye, ilaynaa annaga xagga yaga anlaa nu'mina inaanan u rumayn lirasuulin rasuulna inaanan rumayn xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola imaanayo biqurbaanin alla bari ta'kuluhu ay cunayso annaaru dab uu qaadanayo. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin timid min qablii aniga hortay bilbayinaati xujooyin cadcad ayay idinla yimaadeen oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad sheegteenoo ahaa alla bari marka Ilaahay inuu aqbalay lagu ogaanayo dab inuu cuno uu qaato, kaasna ambiyadii qaar baa idinla timid. Ee falima qataltumuuhum, ambiyadaa maxaad u layseen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya ciddii idinla timaada alla bari dab qaadanayo inaad rumaynaysa. Hadda ka hor ambiyadii idinla timid ba arrintaas waad ballayseen, iska daa inaad beeniseena waad ballayseen. Halkaa maxaa ka soo baxday? Inay beentoo tahay oo haddii xataa Nebi Maxamed calayhi salatu slam arrintaa la siiyo inaysan ku rumaynayn. Allah wuxuu yidhi fain kadabuuka hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahayo, faqad nimanka gaalada ah noocay doonaanba ha ahaadeen, faqad xaqiiqe eh kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul ayaa la beeniyey min qablik adiga kaa horreysa. Jaa-uu rusushaasoo la yimid bilbayinaati xujooyin cadcadoo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, wazuburi iyo kutubo ama suxuf Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay, walkitaabi iyo kitaabkii almuniir ee iftiinka badnaa oo xaqa iyo baadilka kala caddaynayo waadix ah. Kitaabka sida gaarkaa loo sheegay Qur-aanka waa lagu sheegay, Towraadna waa lagu sheegay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.